Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Jubbaland iyo waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamada ATMIS ee markaasi ay ka mid noqon waayeen ciidamada Etoobiya, dowladda Soomaaliya oo si toosa uga saartay ciidamada dalka Etoobiya, iyo shirkii la doonayay in laysugu keeno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo fashilmay kadib markii dowladda Soomaaliya ka cudur daaratay in madaxweynaha dalka Kenya oo hadda ka hor sheegay in laisu geyn doono. Arrintaas oo fashil kusoo dhamaatay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa safarka Xamse Cabdi Barre oo weli ayadana hawada ku jiro. Maasintii barnaamij shargare meel fogna gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa horta xiisada udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland weli way taagan tahay. Dad fara badan ayaa markaasi warbaahinta noogu soo qorayay negative ayaad ka sheegtaa Jubbaland, waxa ay markaasi run ah kama sheegtid ama marba ma ammaantid, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Jubbaland. Horta Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, maamul goboleed Soomaaliyeedna waaye. Annaga dood gooni aan u qabnaa ama cilad gooni aan u qabnana ma jirto, laakiin warbaahinta ayaa marba wax hadal hayso. Mar waxay hadal haysaa Jubbaland oo markaasi xaalad negative kasoo baxayso, marna waxay hadal haysaa dowladda Soomaaliya oo negative ay kasoo baxayso. Marka mar walba meesha kasoo baxdo ayaan diiradda saaraynaa. Jubbaland oo wax dhibaato nagala dhexeey ma jirto, waa maamul goboleed wanaagsan oo shaqo badan qabtay oo amnigoodana aada ugu sugtay. De annaguna wax dhibaato aan u qabno marnaba ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waxaa waaye inay Jubbaland kusoo duushay, weerar ay kusoo qaadan, annaga baa ujeednaa, waana ku eedeynayna dowladda Soomaaliya duulaanka iyo ciidamada faraha badan. Walo dowladda xaqa u leedahay xuduuda iyo amniga ay sugto, haddana inay markaasi qof maamul haysto inay xoog ku muquuniso xaq uma lahan. Taasna waa qirsannahay. Marka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh waxay ku qaldan yihiin waan sheegaynaa, Axmedo wuxuu ku qaldan yahna waa la sheegayaa. Marka haddaad tirahdid ninka ina adeerkay ah waxa asaga oo raba sheeg, qofka kaleeto waxa ay yihiin ayna sheegin, taas waxay noqonaysaa waa la yaabay noqonaysaa. Marka ina adeer meeshan ma jirto, meesha waa saxaafad, qof walbana way taabanaysaa. Xasan Sheekh ay taabanaysaa, dhiiqada lugaha meeshuu kala galo waan sheegaynaa, Xamse Barre waan sheegaynaa, Cabdiqaadir Firdhi waan sheegaynaa, Deni meeshuu ka galo waan sheegaynaa, Axmedo waan sheegaynaa. Dad fara badanaa baasha dhiiqada lugaha kula jiro. Marka Xasan Sheekh keliya ma ahin baasha ayaan dhiiqada la dhihin, dhanka dowladda ayaan la aadin. Dowladda iyo maamul goboleeda dhiiqada ku wada jiraan, nin walbaba si ugu jiraa. Marka waxaan dhihi karnaa dowladda eedo fara badan oo markaasi joogto loogu soo jeedaya jiro oo ku saabsan xagga dhulka, oo mar walba dhulka ay markaas dad ka saarayso, dadka barakicinaysana meel aan dejinayn. Waa waxyaabaha lagu eedanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulboob fara badan ayaa maalin walba dowladda lagu eeday, waana sheegnaa. Axmedo waxaa lagu eeday inuu meeshan iska joogo, cidna bedelaynin oo asaga keligiis iska joogo, taasna waan sheegnaa. Marka qof walba dadka Soomaaliyeed ee dhegeystayaasha nagu xiran soddon iyo dhowrka kun ah dhammaantoodba waxaa waaye waa dad Soomaalida wanaagsan, qofba sidoo fikir u arkaa. Marka annaga fikirkeena sidaan u aragno ama wixii markaas la hadalhaya ayaan sheegaynaa, cid goonina uma xaglin doono. Waan mahadsantihiin fikirkiina aad soo dhiibateen. Haddaa halkaas kaga gudbo, xiisadda weli way taagan tahay. Raaskambooni ciidamo fara badan ayaa tegey. Dad waxaan arkaya dagaal ma dhicin dhahayo, oo waxaa la dagaalkii aan ka hadlay maanta oo u dhex maray ciidamada Birjeex, wuxuu ka dhacay meesha lagu magacaabo Baqdaad ee duleedka magaalada Kismaayo. Ciidamo Birjeexa iyo oo ka wada tirsan ayaa isku dagaalay. Ciidamo Birjeex ka tirsan ayaana ku wajahnaa Raaskambooni, waana laga hortagay oo rasaas ayaa dhex martay, askari ayaa ku dhaawacmay, waataan hore u sheegnay. Marka xiisadda markii halkaas ka dhalat kadibna saraakiisha soo dhex gashay, waa lala hadlay ciidamadii, xabadii dhacday kadibna waa arrinta waa la xaliyey oo ciidamadii doonaya inay Raaskambooni ku biiraan waa la qanciyey, kadibna Kismaayo dib lagu celiyey. Arrintaasna waa arrin dhacday. Marka wix kastoo dhaco waxaa waaye sheegin ma ah, waa sheegaynaa, ama Jubbaland dhexdeeda ka dhacdo ama Raaskambooni ka dhacdo ama meel kale ka dhacde. Anagu saxaafadda waxaan habeen imaal ugu jirnaa wixii soo kordhab inaan sheegno. Marka marmarka qaar waxaa dhacdo in wax negative laga sheego meel aad adiga aadan ku qanacsanayn. Marka taasna micneheedu ma ahin adi lagu target garaynayo ama qabiilkaada loo socdo ma ahine, saxaafadda ayaa sidaas ah. Waana mahadsantihiin. Marka xiisadaasi weli way taagan tahay. Xamse Cabdi Barre tegitaankiisana weli waa hadalhayaa oo meesha maxaa la yidhaha wuu tegi doonaa, welina muusan tegin. Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso, haddii uu tagana waan soo gudbi doonaa. Dhan kale waxaa jirto in Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya la sheegay inay kulan yeelan doonaan, oo ninka lagu magacaabo William Ruto oo ka dhawaajiyey meeting ayaan yeelan doonaa aniga iyo William Ruto, anoo William Ruto ah iyo ninka la yihahdo Yoweri Museveni, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kulan yeelan doona yiri. Waxaana ka hadli doonaa xiisadda udhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrintaas maalmihii lasoo dhaaf aada loo hadal hayay, dowladda Soomaaliya loogu dhaliilayay inay markaasi la kulanto maxaa la yidhahdaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Laakiin ugu dambeyntii dowladdu waxay sheegtay kulankaasi inaysan dowladda Soomaaliya waxba ka ogeyn, ku dhawaaqitaanka oo William Ruto ku dhawaaqana in asaga gooni u ahayd, isku dayna inay tahay. Laakiin dowladda Soomaaliya mowqifkeeda ay caddaysay, marnaba aysan la kulmeyn Abiy Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmedna is arki doonin. Arrintaasna ay tahay arrin dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka cudur daaratay, maadaama hadda meel layskugu yimaado layskugu soo dhawaadana aysan jirin, xiisadina ay sii fogaatay. Soomaaliya Itoobiyana muddo ay xirinayso Soomaaliya in Etoobiya tanaasul sameyso, Etoobiyan tanaasul laga waayay, in hadda waxay go-aan ku gaareen in gebi ahaanba Lagu kala baxo. Dowladdan waxay go'aansatay in gebi ahaanba aysan la kulmi doonin Abiy Axmed ilaa uu ka laabtay heshiiskii, waana sidii arrintaasi arrinta ay ku adkeysanayaan. Dowladda Somaliya waxaa lagu ammaanay qaabka ay ula macaamishay dowladda Etoobiya oo adayga leh oo markaasi wanaagga leh ayaa lagu ammaanay. Dhanka kale, ciidamada ATMIS ka mid ah shooda Etoobiya oo kaga dhamaatay, maadaama dee shir 5 maalmood socday ee November soo bilowday 30-keedii ee dhammaaday shalay ayaa laga saaray ATMIS. Waxaa ka qayb galay shirkaasi wadamada Jabuuti, Burundi, Kenya iyo Uganda ayaa markaas ka qayb galay, waxaana laga saaray Etoobiya. Marka shantaas beri shirki socday, maadaama laga saaray Etoobiya, waxay caddeynaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka farxalatay inaysan ciidamada Etoobiya sii joogi doono Soomaaliya. 31-da December markii la gaarana inay bixi doonaan, si toos uga bixi doonaan dalka. Taasna waxaa le waa arrin mowqifka dowladda ay ka dhabaysay. Waxaa kaloo jirto warqad loo soo diray Midooda Yurub ama Africa ay usoo direen ama Qaramada Midoobay, ay sheegeen dhaqaalaha ee lagu bixin doono Midooda Africa in dowladda Soomaaliya soo codsato wadamada ciidamada ay markaas ka imaan doonaan. Booskii maxaa la Itoobiyana waxaa lagu bedelay maxaa la yidhahdaa Masar. Afarta wadan ee kalena way sii joogi doonaan ciidankooda. Sidaas ayuu howlgalku noqon doonaa, waana arrin markaas Etoobiya weji gabax ku ah oo Abiy Axmed candhuftiis dib u laqsiisay. 31-da December markii la gaarana ciidamada Etoobiya ma joogi doonaan oo ay ka bixi doonaan Soomaaliya, maadaama AUSSOM-ka 2025-ka bilaaban doono aysan qayb ka ahayn. Arrintaas waxaa leeyahay arrin aada u weyn oo guul u ah, guul deg degan u keenaysa Soomaalida. Soomaalida intooda badanna ku farxeen, maadaama Etoobiya dhabarjab weyn ay ku tahay, ciidamadoodana laga saari doono Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya waxay inta badan ku hayaan dhibaato, dhac iyo boob iyo kufsi ayay joogto ugu hayaan gobolada Gedo iyo Baayo Bakool. Handadaad joogto ayay ku hayaan shacabka Soomaalida halkaas ku nool. Mararka qaarna waxay iska xiraan saraakiil ama dad markaasi aan loo baahnayn in markaasi la xir ama bulshada ka tirsan. Taasna waa dhibaatada faraha badan ee ciidamada Etoobiya ku hayaan gudaha Soomaaliya. Ama marka qaar saas ay iska furaan oo waxaa ku furayaan dadweyne socdaalaya ayay leeyihin waan ka shakanay, dad badan ayayna ku laayaan. Arrintaasna waa arrin markaasi dhibaato u keenaysa shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo hadda dowladdu ay ku guuleysatay in gebi ahaanba Etoobiya Soomaaliya laga saaro, waa arrin 100% ee markaasi positive ah oo lagu kalsoonaan karo, maadaama liiska laga saaray, liiska la gudbiyana Etoobiya aysan ku jirin. Waxaa caddaata markan la xaqiiqsaday Abiy Axmed oo ogaaday in si toosa looga saaray. Wixii marka hore socday wuxuu u malaynaya been iyo brobagando iyo mudadaalo inaan Etoobiya ciidamada laga saari karin Soomaaliya ayuu aaminsanaa, laakiin hadda wuxuu xaqiiqsadaa leeyahay in gebi ahaanba laga tirtiray ka mid ahaanshihiisa ciidamada ee markaasi Soomaaliya gudaheeda joogi doono in laga joojiyo, laga kansalay ayuu ogaaday. Hadda marka waxaa leeyahay wixii oo talo ama wixii go-aan oo qaadanaya asaga u taallaa. Ciidamada Masarna waa imaan doonaan, kuwii maxaa la yidhaha kale ATMIS joogayna qaybaa bixi doonta, qaybna waa kusii nagaan doonaa Soomaaliya. Taasna waxaa caddeyn ku ah eelboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho Octoobar labadeedii ayaa markaasi aan kasoo baxay, waxaana ku arkay ciidamadii AUSSOM oo ku qoran tahay ee Uganda iyo Burundi oo eelboorka amniga wax ka sugay. Taas waxaa xaqiiqsaday marka inay sii joogi doonaan ciidamada maxaa la yidhahdaa Uganda iyo Burundi, inay kasii mid ahaan doonaan ciidamada sii joogi doono, kuwa Itoobiyana laga saari doono. Halkaas ay iga caddaatay. Haddana waxaa dareemaysaa in arrintii ay rumowday oo si toosa Etoobiya looga adkaaday. Waa arrintaasina waa arrin muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay daneynayaan in Etoobiya ka baxda Soomaaliya, maadaama ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee ummadda Soomaaliyeed. Hadda wixii ka dambeeyana way fudaan doontaa in Etoobiya la iska celiyo, dhulkana laga celiyo oo dhulka Soomaliya kusoo xadgudbaan laga celiyo. Waa fudaan doontaa maadaama xuduudka ay ka tallaabi doonaan, gudaha dalkoodana ay ku laaban doonaan. Arrintaasna waa isha ku haya. Wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaray melfo gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.